Koob ciyaareedkan ay iska kaashadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair ee ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg, oo ay maalgelinaysay shirkadda Yummy Snacks oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, ayaa waxaa gabagabadii tartan ciyaareedka Ramadaanka ku guuleystay naadiga MYS FC oo 3-1 uga badiyey naadiga Hotel Nuura ee magaalada Johannesburg. Axmed Faarax oo ahaa kabtanka naadiga Hotel Nuura oo looga guuleystay gabagabadii tartan ciyaareedkan ayaa ugu horeyn u mahad celiyey shirkadda Yummy Snacks oo iyadu gacan ka geysatay qabsoomidda koob ciyaareedkan Ramadaanka, isagoo u hambaliyeeyey guusha ay gaareen naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg.
Waa dadaalnay, laakiin waa nalaga badiyay annaga. Waa dhacdaa sometimes. Ramadaanta kale waa imaanaya, waxaa laga yaabaa koobab kale oo dambe inay noo qabtaan ganacsatada kuwa naftirkooda ama kuwa kaloo magaalada dhinaca ka degan. Insha Allah waxaa laga yaabaa kuwaas inaan koobka qaadno. Maanta waxaa naga qaaday kooxdan Mayfair Young Stars.
Sayid Axmed Doore Indhacade oo ah ciyaaryahan ka tirsan naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair oo ay kooxdiisu ku guuleysatay koobkan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay koob ciyaareedka Ramadaanka sanadkan 2016 ku guuleystaan, ayna rajeynayaan inay sanad walba hantaan horyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Sportska wuu ka fiican yahay waxyaabo badan oo sida magaalada aan hadda aan ku noolnahay dadka ay hayaan. Sportska wax loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kuwa naga yar oo hadda soo kacaya chance hala siiyo, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Amiin oo ka mid ah maamulka shirkadda Yummy Snacks oo koob ciyaareedkan Ramadaanka suurtagelisay ayaa sheegay in dhammaan kooxihii tartankan ka qayb qaatay ay muujiyeen ciyaar wanaag, wuxuuna intaa ku daray inay sii wadi doonaan dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Afrika.
Anoo ku hadlayo warshadda Yummy Snacks, waxaa aad iyo aad noo farxad ah inaan u qabano bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool Johannesburg tournament oona maanta noo soo gabagaboobay, oona ku qaadan koobka oo aad iyo aad u caan ugu ah Mayfair MYS, oona aad iyo aad ciyaar wanaag maanta soo bandhigeen. Insha Allah biidnillahi alkariim tournamentkan nooguma dambeeyo, sanadooyin soo socdan insha Allah waa qabanayna insha Allah biidnillahi alkariim.
Walaalkeen Cabdiraxmaan wuu ku mahadsan yahay koobkay sanadkan noo dhigeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadada dambe inay soo socoto inaan weli qaadi doono. Saan ii sheegnay markuu jirooniga bilaabmaya sanadkan, maxaan rajaynaynaa inaan koobka luxno. Saa ujeediina anakaa ku guuleysanay. Walaalaheen Yummy Snacks waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afbaraadba.
Tartan ciyaareedka Ramadaanka oo la bilaabay horaantii bishii Soonqaad ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa shan kooxood oo wada ciyaaray, wuxuuna koobkii loo dhigay gurigooda u hoyday naadiga kubadda cagta Xidigaha da'yarta xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg oo ah naadigii martigeliyey koobkan Ramadaanka. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.